Maadaama xal laga wada hadlayo, in la isdhegaystaa aad bay ixtiraam ayay u mudan tahay. Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa, cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xaliyo. Mas-uuliyadda inoo taallaa waa taas. Waxaa intaa ogtihiin kastamka marka laga hadlayo, sida sharcigu qabo waxay ahayd inaanu value ku dhufanno 5%-ga oo qofka qaansheegta loogu dhufto 5%. Xildhibaanada maali, guddiga maaliyadda iyo ganacsatada laftigeeda iyo dadka arrimaha u kuurgalaa aad bay uga warqabaan. Kuma dhufanno annagoo uga turayna dadka. Xeer jajab qiimo laysla eegay oo aad u hooseeya ayaa lagaga qaadaa. Haddii 5%-ga lagu dhufto sharcigu dhigayo, aad bay u adkaanaysaa inay cashuurta bahasha bixiyaan. Qiimaha aad baa loogu hoos dhigay ka loogu dhufanayo. 5% haddii loogu dhufto cirkay aadi lahayd. Tusaale idin siinaya: gaadhiga V8-ka ayaad la soo degto ee 120,000 ee Dubai ka yaalla, markuu yimaado haddii 5% lagu dhufto inta uu noqonaya waa ogtihin. Miyaa laydinka qaadaa? Laydinkama qaado.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan, faahfaahin mar kalead biin doontaa.
Intaa waxaa dheer,
Wasiir.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa is arkeen. Waa soo koobaya, waa mahadsantihin.
Soo koob, haa, waa soo koob, haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag. Yes. Aan is ixtiraamna dee, xildhibaan.
Saas maaha nidaamka, u kaadi, jawaabta ha bixiye.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaa isla fahano. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan, dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey, inta kalena waxaa laga ballamay dhammaantood in laga xalliyo oo habraacyadii dawliga ahaa ee lagu xallinayay lagaga xalliyo.
Waxaan rabaa wax yar idin fahansiiyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka markii laga hadlaayo barnaamij haytaankii ka saabsan xildhibaanada ka doodaan oo asiga golaha la hadlaayo, lamid ma aha wasiirada kale, idinka ay la mid yihiin. Laakiin wasiirka haytaankiis markii laga hadlaayo oo asiga faahfaahin ka bixinayo, lamid ma aha xildhibaanada. Walaalayaal, raalli ahaada. As wasiir soo koob, haa.
Waay, waa soo gabagabaynaya.
Wasiir, soo koob, haa, wasiir.
Waan xildhibaan, waa soo gabagabaynaya.
Sharcigaan kuu tilmaamay aniga, wasiir, ka fadhiiso adiga. Wasiir, soo ururi, haa.
Xildhibaanada sharafta leh.
Ra'yigayga ma aha, xildhibaan, ra'yigayga ma aha. Sharcigaa siinaya Heer hoosaadkaa siinaya inuu golaha kala hadlo marka ajintaha ku saabsan yahay heedaankiis wasiirka.
Waaba soo gabagabaynaya.
Walaalayaal, murun ma aha meesha. Xildhibaanadu waa gaajodeen, waa ogahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya. Xildhibaanadu inay yaro dulqaataan baan jeclahay.
Xildhibaan, soo ururi, raalli ahaa, haa, wasiir.
Xal baan raadinaynaa, soo ma? Xildhibaan Gaaraxo, raallihaw. Asalku waxa weeye, horta meeshan waxaynu u fadhinaa waa mas-uuliyad wadareed.
Dooduna maaha midi midi ku taaga, waxa weeye waa in xal Soomaaliyeed ka yimaado. Xal inaynu helaa loo baahan. Caqabadaha sheegteen soo maaha? Soo xal looma baahna. Xalka ayaynu ka wada hadlaynaa. Maadaama xal laga wada hadlayo, in la isdhegaystaa aad bay ixtiraam ayay u mudan tahay. Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa, cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xalliyo. Mas-uuliyadda inoo taallaa waa taas kulligeen inaan ka dulqaadno.
Wasiir, aadaad u mahadsan tahay.
Qaar badanna waa la xalliyey oo dekadda yaallay.
Xildhibaanada waqtiga ku dheeraday markale ka hadli doonta. Waxaan ku leeyahay soo
Kuwa kalena waxaa loo ballamay in qaraar golo wasiiro lagu xalliyo. Soo war cad maaha? Waana laga shaqaynayaa, diyaar baa u nahay inaan xallinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dowladda ku garab istaagtaan wixii aan nafarteen siday u fuli lahayd inaan ka shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsan tahay xildhibaanada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.